Panelkeena maanta waxaan uga doodi doonaa kor u qaadista xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka. Waxaan ku bilaabi doonaa Doctor Cali Xaaji Daahir oo weydiin doono. Doctor Daahir, sidee ayuu baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya u xalin karaa ama wax uga qaban karaa arrimaha la xiriira faaruqa dhanka siyaasadda, kuwaas oo markaasi ka hor istaagi kara ama caqabad ku noqon kara xorriyadda hadalka iyo sinaanta jinsiga?
Baarlamaanku dee waanuu noqdaa, saa la socotaan, muraayadii la iska dhex arkayey qofka Soomaaliyeed uu kusoo higsanayey ee uu ka dhex arki lahaa cadaaladda ha noqoto, xuquuqul insaanka, sinaanta, dee wixii u baahnaa uu ka dhex arki lahaa. Laakiin baarlamanku ma u qumay arrintaa oo ma u taagan yahay? Taasaa su-aal u baahan. Baarlamanku waa ogtiin, mar walba dee waa institution dowladeed, dadka hogaaminaya ayaa dee ayaa riixaya oo dhaqaajinaya. Dadka hogaaminaya la doonaya inay noqdaan dad arrintaa u quma oo arrintaa ku ah istaahil ku ah oo shaqada ay hayaan dhaqaajin kara oo riixi kara oo ummadda, ilaan baahi baa jirta, baahidii ummadda ka jawaabi kara ayaa la doonaya. Marka waxaan odhan karnaa baarlamanku runtii arrimo badan oo su-aashaas imika layna weydiiyey ka mida uu ka gaabiyey baa jira oo miiska u saaran baa jira. Taasina gaabintaa uu ka gaabiyeyna kama ka qaadi, maxaa la yihahdaa, ka qaadi mayso mas-uuliyaddii saarnayd, maxaan ku dhaha, tii akhlaaqeed, tii wadaniyadeed, tii diin ahaan, tii ummad ahaan, sinaba dee ugama baxsan karo mas-uuliyadda iyo waajibaadkaa saaran. Gooray noqotaba wuxuu noqon doonaa kii guta ee arrintaa ka jawaaba ayuu noqon doonaa. Laakiin iminka waxaan u aragnaa xildhibaan ahaan inaanu xaalku sidii la rabay aanu u socon baan u aragnaa. Waayo waxaa la yidhaahdaa maamaha Soomaalida waxaa ku jira maamaha la yidhaahdo "Hal booli nirig xalaala ma dhasho." Baarlamanku waxaa lagu fadhiyaa 4.5 baa lagu fadhiyaa, waa ogtihiin. Waxaa lagu fadhiyaa waa beelo Soomaaliyeed oo siman, 61 xildhibaan iyo beelo Soomaaliyeed oo 31 lagu fadhiyaa. Baarlamanka gudihiisa ayaa 4.5 lagu fadhiyaa. Marka hore waxay ahayd in cadaaladda la sugo oo baarlamanku uu diido, uu ka gilgisho oo uu noqdo baarlaman beelo siman in lagu fadhiistaa bay ahayd, oo marka horeba cadaaladda dhidibada loo taago. Qodobka kale, hadda ka hor baanu kaga hadalnay oo gole dhexdiisaanu kaga hadalnay. Waxaanu ku nidhi iminka waxaa jira xildhibaan xildhibaan kale gurigiisii haysta, waana isdhinac fadhiya labada xildhibaan, waa laba xildhibaan, xildhibaan gurigiisiiba xoog ku haysta, waana laba xildhibaan. Iyadoo cadaaladdu ay gudaha markaa baarlamanka saa uga maqan tahay oo baarlamankii gudihiisii uu cadaaladda ka qaawan yahay, inuu baarlamanka markaa yidhaahdo cadaalad kale aan u doodaya, muxuu doodi? Isagaaba qaawan. Hadday maxaa la hadday riyu leeyihiin iyagaa isku asturi lahaa hadday daba leeyihiin. Marka waxaan u arkaa inuu baarlamanka laftiisu u baahan yahay dee in dhidibada loo taago oo cadaaladdiisa dib loo eego oo xildhibaano siman ay soo fadhiistaan oo beelo siman lagu fadhiisto oo cadaaladda marka hore aasaaska baarlamanka loo taago, kadibna la yidhaahdo baarlamano waxaasaa ummadda ka maqan ee u hadla oo u dooda. Marka "Faaqid shay laa yucti" bay tiraa Carabtu. Halkaasaan runtii ayaan kusoo gabagabaynaya.
Diini Maxamed Diini, maadaama aad tahay saxafi rugcadaa ah iyo hogaamiye urur rayid, sidee ayaad u aragtaa doorka dadka aan dowliga ahayn ay ku leeyihiin horumarinta xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda madaniga ah ee Soomaaliya?
Marka xuquuqul insaanka laga hadlayo, waxay taabanaysaa dhinacyo fara badan ayay taabanaysaa. Marka ma aha keliya wax hal maalin oo panel ah lagu soo koobi kara, laakiin kaalinta su-aasha lay weydiiyey ee kaalinta bulshada rayidku ay ku leedahay ama jilayaasha aan dowliga ahayn ay ku leeyihiin horumarinta iyo difaacidda xuquuqul insaanka, aniga waxaan isleeyahay maba jirtaba hay-ad kale oo iska xil saarta arrimaha xuquuqul insaanka. Annaga waxay ka mid tahay mabaadi'da asaasiga ah ee aan ku shaqayno ayay ka mid tahay inaan difaacno mabaadi'da xuquuqul insaanka, inaan difaacno ayay ka mid tahay. Haddii ay taabanayso saxaafadda, haddii ay taabanayso qof wax baranaya, hadday taabanayso qof ganacsanaya, hadday taabanayso qof shaqaale ah, hadday taabanayso qof maaragtay Dhakhtar ah ama qof maaragtay bukaan ah, haddii ay taabanayso arday, yacni annaga xuduud ma laha qaybaha aan shaqadeeno dhanna waa yani inta ugu badan waa inaan u doodno xuquuqda aadanaha. Sidaas si lamidana waxaan u doodnaa sidii ay dowlad wanaag ku imaan lahayd, oo si gaara weliba anuga arrimaha aan sida gaarka isaga xilsaar ayay ka mid tahay. Waxaan isleeyahay ereygii adaabta laga dhawaajiyey oo ahay xuquuqul insaanka, gaar ahaan qabaa'ilka loo awood sheegto, waxaan isleeyahay qodobkaas wax badan ayaa weli u baahan in laga hadlo oo si fiican loo tifaftiro, oo yani culayskaas waxaan qirayaa inuu yahay culays jira oo si dhaqan ahaana u jira, si siyaasada u jira, oo runtii waxyeeladiisa leh oo u baahan in wax laga qabto. Waxaan kaloo ku faraxsanahay xildhibaan Doctor Cali Xaaji inuu qiray dadaalkii baarlamaanka looga baahnaa inuu kaalinta xuquuqul insaanka inuusan maaragtay hadda aanay muuqan inuu shaqadiisa ka soo baxayo. Duruufahana waxaa keenaya laba arrimood. Marka hore, qaabka dadka loo soo xulay oo xildhibaanada loo soo xulay oo aan marnaba ku salaysnayn dadkaanu dalka wax u qabtaano, waxay ku salaysan yihiin sidii maaragtay doorashada madaxweynaha iyo wax lamida ayay ku salaysan tahay marka lasoo xulay. Midda labaadna waxay ku salaysan tahay laantii fulinta ayaa u awood sheegatay inta badan, sababtaa qofku waxa uu rabo iyo waxa uu ka samaysan yahay iyo kartida uu leeyahay ay ku xirantay. Haddii uu tahay in qof aska yani loo shaqaaleeyo, qof maaragtay reerkiisa xil loogu dhiibo, ama asaga xil loo dhiibo, ama asaga xoogaa yaroo dhaqaalaha gunaho siyaada la siiyo, ama shir iyo safar laga qaybgeliyo, haddii qofkaas manhajkiisa ay tahay, haddii qofkaasi wax mas-uuliyad qalana mahayo, dantiisu ka shaqaynaya, ninka caadiga ah ee suuqa joogay shaqaysanayo uu la mid yahay. Meeshan wuxuu u yimid inuu ku shaqaysto kuna danaysto. Soomaaliyana waxaa ka jirta falsafad la yidhaahdo "ku danayso". Xilkaa lagu dhiibaa ama xilka waa doonanaysaa, sababtaad u doonanaysana waa inaad ku danaysato, ma aha inaad ummadda ugu shaqaysa ma aha. Marka waa ku faraxsanahay waana ku hambalyaynaya xildhibaanka. Inta soo hartana waxaan isleeyahay su-aalaha kale aan u dhiganaya.
Doctoorka waa kusoo laaban doonaa. Aasiyo Xuseen Maxamed oo ah wariye ka howlgala magaalada Muqdisho. Xuseen, waxaa ognahay in xoriyadda hadalka ay aada u liidato. Maxay tahay ayaa isleedahay caqabadaha dhanka xoriyadda hadalka ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan wariyaasha?
Walaashay Anfac, aada u mahadsan tahay. Dadka panelka igala qayb galaya, mas-uuliyiintana waa salaamaya. Caqabadaha xorriyatul qolka Soomaaliya, waxyaabaha saameeya ama caqabada ugu weyn ee ka taagan dhowr qodob waaye. Arrinta ugu culus hadda ee Soomaaliya ka taaganna waxaa ugu horeysa cadaadis dhinaca siyaasadda ama political pressure oo la saarayo suxufiyiinta. Waxaana arrintaasi sababaya dadka iskale meediyaha ayaa waxay mararka qaar heshiis la galaan dadka siyaasadda haga, ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ama dadka xukuumadda guud ahaan. Heshiis inay galaan ayaa waxaa la amrayaa suxufiyiinta waxay ka shaqeyn lahaayeen iyo wararkay tabin lahaayeen ayaa saameyn lagu leeyahay. Mararka qaar suxufiga xaq uma laha ama awood uma laha in inta uu baxo ama fikiro, uu fikrad ka fikiro, inuu warbixin ka sameeyo, awood uma laha. Mar kasta waxa uu ka sugayaa inuu hore u wado warkan qofkii idaacadda iska lahaa. Sida saxdana shaqo kuma laha ama maxaa la yidhahdaa, job descriptionka marka laga hadlayo, shaqo kuma laha ninka idaacadda iskale inuu hago ama uu saameyn ku yeesho wararka idaacadda ka baxaya ama TV-ga ama wargeyska lagu qoraayo. Oo waxaa awoodda iskale tafaftirayaasha, awoodda iskale iyagaa amarka bixiya warka la qoraayo, sida loo qoraayo, go'aanada iyagaa qaata. Laakiin hadda Soomaaliya markaan joogno, warkii waxaa laga yaabaa markaa idaacadda ka daysid in lagu soo waco oo ninka milkiilaha la waco oo la yidhaahdo warkan annaga dhibaan u aragnaayo ha laga saaro. Marka pressure dhinaca siyaasadda jira. Waxaa kaloo jiro laaluush ama bribery attempts jiro. Dadka mas-uuliyiinta waxay isku dayayaan inay laaluush bixiyaan, oo weriyaasha laftooda mararka qaar laaluush la siiyaa. Waxaa la yidhahdaa warkaan noo qor iyo warkaan ha qorin. Waxaad arkaysaa weriye hadda wax yar ka hor, hal sac ka hor war soo qora, haddana inuu tiro war kale soo qoraayo. Mararka qaar marka laaluushkana xoriyatul qowlka uu saameeya Soomaaliya markaan joogno. Waxaa kaloo ka mid ah xabsi in laysku haayo oo suxufiyiinta qofka loo arko war sax inuu sheegayo in la handado.
Hadda muuqaalka aan daawanaynay bilowgii munaasabadda, Cabdalla Muumin wuxuu ka hadlayay in suxufiyiin badan loo xiray war ay sheegeen oo sax ahaa oo aan been ahayn. Sababta loo xiraa waxay tahay qofkii wuxuu u ark warkan inuu asaga dhibaayo ama uu danihiisa ka hor imaanayo warkan, marka xabsiyaa la isku hayaa. Tan kale, waxyaabaha la isticmaalo waxaa kamid ah penal codeka la isticmaalo. 1964-tii shuruuc la dejiyaa la qoraa iyo lagu dhaqmaa, iyo shuruuc lagu dhaqmaya xilligii dowladdii kalitaliska ahayd ee Maxamed Siyaad Bare, oo haatan haddii la fiiriyo xuquuqul insaanka laftiisa caqabad ku noqonaya. Xuquuq shuruucdaas hadaa la fiiriyo wadanka hadda nidaamka ka jira iyo waqtigaas sida loo dhaqmaayo aad u kala duwan yihiin. Hay'adihii xuquuqul insaanka waqtigaasina markasta warbixinadii ka qoraayeen xukuumaddii Siyaad Bare waxay ahaayeen wada negative ay ahaayeen, oo Soomaaliya xoriyatul qowl kama jirin, warbaahinta dowladda oo keliya jirtay. Suxufiyiintana waxay ku khasbanayeen ama inay u shaqeeyaan warbaahinta dowladda ama inay wadanka isaga cararaan. Waxyaabaha kale ee saameynaya waxaa ka mid ah qabaa'ilaadka laftooda saameyn ku leh. Warbaahinta qaar qabaa'ilaa iskale ee Anfaca haddaad la socoto, qabiilaha meel gashta, waxayna u sameeyaan danahooda qabiileed inay ka shaqeeyaan. Hadda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dagaala ka socday, warbaahinta waxay la safatay qabaa'ilaadkii la kala safteen. Warbaahintan qabiil hebela iskale wararka wuxuu ka fiirinayaa dhinaca guusha oo qabiilkiisu ka fiirinaya, qolooyinka kalena sidaasoo kale dhinaca oo waxay ka fiirinayaan qabiilkooda. Marka xoriyatul qowlka waa la saameeyey, waxaana saameynaya dhinacyo badan, factoro badan, waxaana kamid ah qabaa'ilaadka kamid ah. Arrinta waxaa ugu dambeysa aan kusoo koobayaa safety-ga, arrin badqabka suxufiga. Wariyaha mararka qaar ma sheegi karo war sax ah, wuxuu ka baqayaa amnigiisa uu baqayaa. Soomaaliya waa ogtihiin, 1991-kii ilaa iyo hadda aan joogno 2024, hay'adaha diiwaan geliya tacadiyada suxufiyiinta waxay sheegeen 73 suxufi in la dilo, oo qaarkood saaxiibo aan ahayn oo aan wada shaqeynay, qaarkood naga horeeyey oo suxufiyiin haldoor u ahaa bahda saxaafadda ay ka mid ahaayeen. Sanadkan hadda aan ku jiro, nasiib daro, laba suxufiyaa la dilay ilaa iyo hadda, oo annaga saaxiibadeen ahaa oo dunida ka tagay, loo dilay shaqadooda darteed. Marka arrinta badqabkana waxyaabaha hadalka ama xoriyatul qowlka saameynaya waa ka mid. Anfac, intaasaan doonaya inaan kusoo koobo.
Waayahay, ansiyo iyana Kiin Xasan Fakad oo ah agaasimaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SOMWA, sidoo kalena ah wariye ka howlgala warbaahinta Bilan Media oo keliya ay ka shaqeeyaan gabdho. Maxaa ku dareysaa hadalka Xasan? Sidoo kale waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, sidee ayay SOMWA uga shaqeysaa, sidee u xoojin lahayd kaalinta haweenka Soomaaliyeed, ama ay rahday haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed? Door noocee ayay ka ciyaartaa SOMWA in ay mataqaanaa u doodo sinaanta jinsiga?
SOMWA haddaan ku hormaro, waa isutag gabdho saxafiyiin ah oo waxay ka shaqeeyaan ay tahay si guud oo ololeynta xuquuqda wariyaasha iyo kor u qaadista aqoontooda, si gaar ah haweenka, maadaama ururada heer qaran waaweyn ay wadaan rag hogaamiyaal u yihiin. Bilcagsi, annagana waxaa nahay haween gabdho isku tegay oo ku fikiray inay doorka haweenka meesha ka bannaan yihiin. Sidaas darteed waxay aan u ololeynaa xuquuqda gabdhaha saxafiyiinta iyo wiilasha laftirkooda kama marno, oo wiilkii dhibaato loo geystana waan ka hadalnaa. Haddii aan kusii darsado su-aasha aada weydiisay Xuseen, caqabadaha wariyaashii la kulmaan, aan maadaama wariye ahay, weliba reporter ahay, magaalada wax kasoo tabiyo, waa mid adag oo waa la wada ogyahay. Soomaaliyana waxay ku jirtaa wadamada ugu hooseeya markii laga hadlayo xuquuqda aadanaha. Mar wariyaasha keliya lagasoo wariyaasha keliya maahane, xataa muwaadiniinta kale waxay la kulmaan xadgudubyo waaweyn oo lidi ku ah xuquuqda aadanaha. Kow, waxaa ugu horeeya waxaa waaye dowlad kasta oo imaato waxa ay faafreef ku sameysaa warbaahinta si guud, ama warbaahinta maxalliga ah ee loogu talagalay afka shacabka inay ku hadasho ahaato, ama warbaahinta businesska oo dadka shakhsiyaadka gaarka leeyihiin ganacsiga loo sameysta ha noqdo. Wariyaha warbaahin madax bannaan ka shaqeeyo ma uu hadli karo si furan oo madax bannaan, wuxuu u cabsanayaa amnigiisa. Xitaa hadduu ku dhiirado oo jiraan wariyaal geesiyaala, kuwa u dhintay iyo kuwa ilaa hadda u taagan inay warka sida saxda u sheegaan, balse haddana waxaa laga soo mari karaa, siduu Xuseen sheegaba, dhanka qofka warbaahinta iskale. Warbaahinta qofka iskale waxay xor u tahay inay qofkay rabta hayargareyso, qofkay rabtana shaqada ka saarto oo shaqada ka tirto.
Marka maadaama rate-ka shaqala-aanta uu badan yahay, wariye shaqala-aanta jirta uu og yahay, dowladda aysan u haynin dhalinyarada damaanad qaad inay shaqo heli karaana, wariyihii ku dhiiraday inuu duruuftan adag ee mushaar yarida ku shaqeeyo, haddana waxaa afkiisa lagu xiraya shuruuto oo si xora uma hadli karo, ma soo tabin karo wax kastoo isaga indhihiisa ku arkay uu u taagan yahay. Haddii uu soo tabiyana, laba mid ay noqonaysa: in wariyahaas la xiro ama in madaxdii ama dadkii lahaa warbaahinta lala soo xiriiro oo sheekadii meesha laga saaro oo wariyihii uu noqdo qof beenaale, ayadoo sheekadii run ay tahay. Marka si guud caqabadaha ee wariyaasha, si gaar ah gabdhaha, caqabado badan ay la kulmaan oo mid dhaqan ku jirto, inaad gabar ahaato oo wariye ahaato oo Soomaaliya oo xaaladeeda sidan taa ka shaqaysid, iyadoo aan ognahay in waqti ka adag ay soo martay, haddana weli meesha kama bixin inay haweenka si gaara loo beegsado ama ay caqabado gaar ah la kulmaan, maadaama ay ragga ka nugul yihiin. Markay ka nugul yihiin waxaan ka wadnaa maahan inay shaqaday ragga qabtaan aysan qaban karin, waxa waaye in si gaara loo bartilmaameysan karo, in ceebo gaara loo sameyn karo, dhaliilo gaara loo sameyn karo. Gabdhaha waxaa social media waxay harassment kala kulmaan online, ama qof dowladda u shaqeeya ha ahaado ama dad kale bulshadaba ha ahaato. Dhaqan ahaan gabadha wariyaha markaa si furan hadday usoo hadasho, waxaa loo arkaa wax yaroo daciifa oo sida ninka aan wax runa sheegi karin oo waxa ay ku hadlaysana wax loo soo dhiibo uu yahay. Sidaas darteed yaa Bilan Media oo ah warbaahin gabdho keliya ka shaqeeyaan loo sameeyey si codka gabdhaha kor loogu qaado, kuwa wariyaasha ah awood ahaan, hoggaan ahaan, sababtoo gabdhaha editorska way yaryihiin oo go-aan ka gaaro warbixintan way bixi kartaa iyo ma bixi karto. Maanta dhan aduu qorax soo wareegaya, soo shaqeeyay, war xaqiiq ku salaysan oo saameyn la wado, waxa laga yaabaa ninka madaxda kuwa ama editor kuwa inuu ku dhaho warkan ma baxaayo, iska bax, wax awood ayna kuma leeyahay. Saas darteed gabdhaha maadaama isku dareen yihiin, aragtiyahoodana ay istixgeliyaan, waxaa loo sameeyey warbaahin gaar ah oo gabdhaha codkooda ku hadasho, editorska iyo hogaanka iyo qof kasta, xitaa muuqaal dubaha ay haween yihiin. Waxaa la jira taasna waxay u sameysay fursad sheekooyin badan oo qarsoonaa in la sheego, sheekooyin badan oo warbaahinta kaleeto oo madaxa banaan ama siyaabo kaleeto kala duwan ay u qariyeen ama uga baqeenba inaan ku dhiiranay oo soo sheegnay oo kaleeto. Soma mar kale kuugu laabto, sanadkan November 25-keedii oo ahayd maalinta caalamiga ee loo sameeyey joojinta xadgudubyada ka dhanka haweenka, waxa aan sameynay report aan ku xusnaa haweenka xadgudubka loo sameeyey oo ilaa iyo 11 kiis ahaa oo kala duwan oo isugu jiray dil baa ku jiray, gabar wariye ah oo qurbaha ka imaata waxaa lagu diray Afgooye, Amran Cabdullaahi, Ilaah u naxariisto. Sidoo kale waxaa jira gabdha iyagoo shaqadooda ku jiraan jirdil loo geystay, kuwa shaqadooda laga joojiyey oo shaqada sidii ku waayey, iyo qaar maxaa la dhihi jira xarig loo geystay isugu jiro. Marka si guud caqabadaha ragga waan la qabnaa, kuwa gaar oo ka badan oo dhaqanka la xiriirana waan sii dheernahay ragga.
Sidoo kale barnaamijka Baraarug waa sababta u abuurnay inaan kor ugu qaadno codka haweenka iyo dhalinyarada ah, hadday noqon lahayd inay siyaasadda ka qayb galaan iyo hadday noqon lahayd in ay markastaba ay codkooda u kor ahaado dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa nagu soo biiray Cabdiraxmaan Cadaani oo ah agaasimaha Arladi Media. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay kaalinta warbaahinta madaxa bannaan ay ku leeyihiin horumarinta wacyigelinta xuquuqda madaniga ee Soomaaliya? Sideen ayay suxufiyiinta isugu dheelitiri karaan ayaad is leedahay warbixinada?
Dabcan waxay ku qeexan tahay xeerarka waddanka iyo dastuurka waddanka, laakiin aniga ahaan waxay ila tahay in si loo horumariyo xuquuqda madaniga ah, number kow waa in horta la helaa fulinta qodobada lagu heshiiyo, tusaale ahaan dastuurka iyo xeerarka waddanka ku yaalla. Taas markii la fuliyo ay imaan kartaa. Warbaahin ahaan iyadana waxaa door u baahan warbaahinta loogu baahan yahay ay tahay in number kow ay horta wararka isku dheelitiraan. Mar haddii laga waramayo arrimaha xuquuqda aadanaha, dabcan badanaa waxaa lasoo qaataa kiisas caan iska noqday, laakiin haddana waxaa jira kiisas u baahan in la sheego oo aan la sheegin. Tusaale ahaan waxaa ugu filan marka laga hadlayo xuquuqda aadanaha, waxaa ugu muhiimsan In horta ereyga qofka afkiisa ka soo baxa afkiisa inuu controlo. Waxaa laga yaabaa in ereyo hadda aan habboon in la sheego, laakiin haddana afkeena markaa kow ka bilaabno kadib si guud loo markaa loo dhaqan gelin karaa. Mar intaas aniga kusoo koobaa.
Tallaabooyin noocee ayaad u qaadeen ayaad is leedahay, xildhibaane, ka guddi ahaan u ololeynta in la xaqiijiyo codadka dadka laga tira badan yahay ama voicelesska ah inaad kusoo dartaan hanaanka cadaaladda iyo markaas ee dowladda Soomaaliya?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Waxaan ka horreysin lahaa un anagu ka gudda cadaalad ahaan, markaanu ka howlgelaynay xabsiyada, sidoo kale warbaahinta ka daawateen, xabsiga guud Muqdisho ayaanu kow xaaladiisa ka warbixinay inuu buuxu dhaafay oo kun iyo dhowr boqol oo qof ay ku xidhan yihiin, isagoo loogu talagalay tiri ahaan 700 inay ku xidhnaato ama 600, isagoo xabsigaasi waktigii matalan 103 sano maraya taqriiban xilliga la dhisay, oo badduna dee dhinacan ka garaacayso oo garanaysaan, oo marba qabcadi dumayso oo u baahan in la dib u habeeyo oo maxaabiistaana loo helo, maxaan ku dhaha, meel dee nolol wanaagsan ay ku noolaadaan baanu waqti badan gelinay, warbaahintan usoo bandhignay, golahaanu kaga hadalnay. Xabsiga markaanu ka hadlaynay, waxaanu soo jeedinay cadaaladda in la kala saaro dadka argagixisada u xidhan, mujrimiinta ah, iyo dadkan caadiga ah ee dembiyaha caadiga lagu soo xidhay dee in la kala saaro. Waxaanu soo jeedinay carruurta in xabsi gaara loo helo oo laga saaro dee xabsigan ay ku jiraan mujrimiinta iyo dee dadkan aan wanaagsanayn. Waxaanu ka hadalnay xabsiga markuu qofku ku jiro oo Muqdisho ku xidhan yahay, 10 sano, 5 sano la xukumay, ee xaaskiisina ay magaalada joogto, muddada uu xidhan yahay xaaskiisii ma arkayo ninkaasi. Dee sharci loo cuskaday iyo sabab loo cuskaday oo ninkan iyo xaaskiisii loo kala mamnuucayna dee kuma cadda. Waxaa jira waxa la yidhahdo xeer ciqaabeedka Soomaaliya oo xilligii hore ee magaranaysa dowladdii hore Soomaaliya, wala bilowgii hore, xilligii Talyaaniga oo kale la dejiyey. Xeer ciqaabeedka waxaanu ku nihi xilligaas haddii dowladdii Soomaaliya loola dagaalamay oo hubka loogu qaatay cadaalad darro iyo dictator iyo keligii taliya loola dagaalamay, maxaa xeerkeeda lagu falaya? In xeerkeedii la bedela miyaan ahayn? Ilan dowladdu waad la dagaalantay, xabad baad u qaadatay, waad riday, wadankii oo dhan baa la burburiyey. In ninkan keligii taliyaha meesha laga saaro, hadduu ninkii baxay, maxaa xeerkiisii soo reebay? Ilaa Somaliland, Puntland, maxaan ku dhahdaa, gobolada, dowlad goboleedyada kale, Muqdisho, dhammaan waxa lagu dhaqmaa waa xeer ciqaabaadkii Soomaaliya. Oo ninkii aad la dagaalantay, wax walba ku sheegtay, wadankii burburay, maxaa kala reebay odagan iyo xeerkiisii? Maxaa kala reebay? Waxaa la leeyahay xal kale lama hayo, kan baa lagu wadaya. Taasina waxa halkaa nooga muuqatay inay tahay dee arrin aan u cuntamaynin, maxaan ku dhahdaa, caqliga wanaagsan iyo damiirka u cuntamaynin. Waxaanu ku nidhi waa in la helaa qolal gaara oo ninkan 10-ka sano, 5-ta sano lagu xukumay xaaskiisa uu saacado ku arko, bishii mar u fasaxdaan, xilliyo u samaysaan, oo isagoo xabsiga ku jira ay carruur u dhalato. Ilaan sabab xaaskan loo ciqaabay meesha kuma jirtee. Ta kale, haddii matalan waqti dheer lagu xukumo, ma in xaaskii laga furaaba? Ilaan xaaskii waxay sugaysaa nin 20 sano ama 15 sano la xukumay oo Muqdisho kula xidhan oo la leeyahay mana arkaysid, shaqana kuma lihid. Arrimahaasaan runtii aad u soo bandhignay. Dee waa la socoteen xilligaa, waana dee la diiwaangeliyey. Bal waynu eegaynaa insha Allah natiijada wixii ka soo baxa. Xabsiga carruurtaanu ka hadalnay in xabsi gaara loo helo oo carruurta xidhan ay waxbarasho helaan oo ay ka baxaan xabsiyadan dee shabaabku ku jiraane, dad wax dilay ku jiraane, dad aan wanaagsaneyn ay ku jiraan. Xabsigan runtii yaan waqti badan gelin aad uga hadalnay. Dee waana warbaahintuna de markaa markhaati bay ka ahayd oo dee waa joogteen. Haddaan usoo noqdo su-aashan, siday u helaan dadka laga tirada badan yahay, siday xuquuqdooda u helaan, waxaad moodaa dad iyadoo matalan Soomaaliya aan cidiba tirinba oon tira kooba jirinba, oo dadku siday u kala tiro badan yihiin iminkaan xaqiiqba lahaynba, la leeyahay waxbaa tiro badan iyo waxbaa tiro yar, oo loo baahan yahay horta in tirakoob saxa la helo oo bal arrintaa lafteeda meel la saaro. Haddana dee waxaa la yidhaahdaa markay ceelalyadu heshiiso, ceelalyadu ay xooluhu cabbaan baa la yidhi. Horta kuwa tirada badan markay heshiiyaan iyo kuwa tirada yarna waxay leeyahay. Hadda waxaa is haysta oo garqaad oo loo garqaadi la'yahay oo la kala bixin kari la'yahay kuwa ilaha beeli ilaha waanu waaweynahay baa is haysta oo mushkiladoodii la xallin la'yahay. Iyadoo mushkiladani taagan tahay oo qoladani luqunta iskula jiraan, qoladii lalahaa waa laga badan yahay inay wax helaana dee mustaxiil bay noqonaysaa. Oo wadiga arkaya dee halku xaalkee uu dalkeenu marayo dee waa ka dherigsantihiin. Reeraha ama beeraha laga tirada badan yahayna waxaan u soo jeedinay dhowr goor baanu dee golahaba kala hadalay.
Waxaan u soo jeedinay inay is abaabulaan oo ay kor isu qaadaan oo saxaafadda iyo madalaha sidan oo kale meelaha laga hadlayo ay ka hadlaan oo waxa ay tirsanayaan ay kor u qaadaan.